Hogaamiyaha milatariga afgembiga dowladda Myanmar ayaa sheegay maanta in xaaladda caafimaad ee hogaamiyihii ka horeeyay ay wanaagsan tahay, isla markaana ay dhowaan kasoo muuqan doonto maxkamadda. Waraysi ugu horeeyay uu bixiyo hogaamiyaha markii uu sameeyay inqilaabka bishii Febraayo ayuu sheegay in hogaamiyihii ka horeysay oo caafimaad qabta ay ku sugan tahay gurigeeda, maalmo kooban gudahoodna ay ku wajihi doonto maxkamad. Waraysi uu Sabtidan bixiyay ayaa laga sii daayay telefishin laga leeyahay Shiinaha. Afgembiga ka dhacay Myanmar ayaa sababay dhimasho boqolaal qof oo rayid ah oo ka qayb qaatay mudaharaadyo looga soo horjeedo awoodaha militari, waxaana hadda biloowmay weeraro ka dhan ah militariga, kuwaasoo ay hormuud u yihiin qowmiyadda degta waqooyi galbeed ee dalkaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.